Munaasabado lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay dalalka Mosambiig, Koonfur Africa iyo Australia. Haddaba wariyayaasheena inooga soo warama magaalooyinkaasi ayaa inoo soo kala diray, waxaana u horeynaya wariyahayaga dalka Koonfur Africa, Cabdulaahi Maxamed Amiin.
Munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Melbourne ee dalka Australia, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Munaasabadan oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaantan la doortay ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaauddiin, siyaasiyiin, haween iyo weliba dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Australia.
Oo adna guuleysa, welihiga gadaal ha marin.
Xafladdan runtii waxay ka tarjumaysaa rabitaanka iyo dareenka isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Taasna waxaa abuuray rabitaanka shicibka Soomaaliyeed.
Haddii aan rabno inaan dalkii wax tarno, caawa waxaan u taagannahay taageeraha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Asagana Ilaahay ha ku hanuuniyo mataqaanaa tubta toosan.
Waxaana looga baahan yahay marka dowladdiisa iyo asiga waxaa looga baahan yahay in la helo true justice, cadaalad dhab ah in la helo. Haddaanan cadaalad la helin, dowladnimo lama gaarayo.
Waxaan idinka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed inaad sida aad ku jirtaan wax ka beddeshaan, waddankiina inaad u adeegtaan. Qabiil meel idima geynayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa keenay Soomaali isu tagtay, yar iyo weyn, oo aan qabiil ku dhisneen ayaa u bannaan baxay. Ayagaa yidhaahdeen ninkaana u baahannahay. Tii xildhibaanadana taasay ka jiba.
Hal arrin oo weyna wuxuu yidhi: xafladahan lacagaha ku baxaya fadlan inoo kaadiya, waxayna haysataa abaaro iyo colaad dabadheeraatay aan qofna qofka kale aamini karin.
Haddii aan gacan la siinin diyaasbaraha oo bannaanka jooga aysan gacan siinin, faragelin siyaasadeed oo ajnabi kama baxayo, barkee dhaqaalo uma hayo. Wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo ilaa canshuurta dowladdu ay soo baxayso.
Sidaa maanta waxa u aragteen, annaka dhallinyaro haddaan nahay, hoggaankeenna ama caqligeenna ama fakarkeenna waa waalidiinteenna. Qofka Soomaaliga oo waalidka ah suu noo xushmeeyo ama suu wax noo tuso ayaan wax u arkaynaa, insha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida wax ku qabto, aniga laga bilaabo maanta bishii waxaa iga diyaara $100 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu xoojinayo. Bishii $100, $1 ma ahan, $100 aan diyaar u ah inaan bixiyo. Xooggeyga iyo caqligeyga iyo kartideeda iyo xoolaheyga waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya meel bay joogaan, ayagaan diyaar u ahay.
Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto kalsoonida shacabka ay maanta bixiyeen, midnimada ay maaragta dhallinyarada da'da yar ay bixisay ee dalka ay ku midoobeen iyo dadkoodii ku midoobeen, in loo sameeyo haagid loo sameeyo.
Aad aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda waa u ducaynaynaa, Farmaajona waa la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ay shacabku rabo oo tayale dooro.
Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, telefishinka caalamiga ee Somali National TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.